لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة الأعراف: وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقال تعالى أيضا في سورة الأعراف: ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم. وقال تعالى في سورة غافر: وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Muxaadaradaani marka waxa weeye waa muxaadaradii saddexaad oo ciwaankeedu uu ahaa wahaabiyada iyo tawasulka. Cibaaradaasi marka muxaadaradaasi awal waxaa ka horeeya laba muxaadaro oo tiiba laba loo qaybiyey, midaanna haddii Ilaahay yidhaahdo sidaas oo kale ayay u qaybsami doontaa. Maxaa yeele muxaadaraadkaani waa muxaadaraad dheer weeye, waxaanan muxaadaraadkan aanu ku jeedinaa munaasabaadka ayagoo dhan munaasabaadka aan isugu nimaadno. Waxa si rasmiya u socda ma ahan, maxaa yeelay duubiddu wax noo fudud ma aha, ma sahlana. Marka sidaa marka yacni daraaddeed saasaan u dheeraynaa si markaa hadhow laba muxaadaro markay u noqdaan hal mar kaliya aan u jeedino. Marka muxaadaradii dambe aan soo marnay kuwii u dambeeyey, tii u dambeysayna ahaydna waan u malaynahay, waxaan ku soo qaaday shiikhii la odhan jiray Badruddiin. Marka shiikhaa waxaa la yidhaahdaa Moxamed Badruddiin Alxasani, waa xasani ashraafta ka mid ah ayuu ahaa wadaadkaa. Marka waataan ka soo sheekaynay nin caalimo weyn oo suufiya marka inuu ahaa, culummadii dhammaaba ay soo hoos galeenoo fanni kastaba markaa akrinaya, kitaab kastoo loola yimaado, kutubaha xataa gaaladu qorto, funuuntan kale oo ku saabsan hadday rabto dibi ha noqoto, waxay rabtaba ha ahaatee. Marka waana xagga ilhaamka oo saaxiibulilhaam buu ahaa, ma garat. Ragga mulhamiinta qaarkood waxaa laga sheegay Ilaahay inuu geliyey bad ku saabsan culumta oo kale, oo markaa ayaga culumtoodu culuum caadiya ma ahan, oo dadkii xataa aqoonta lahaa ayaa aada iyo aada ula yaabi jiray. Waa culum wahbaaniya wey, taqwada laftigeedana ka dhalata haddii qofku si fiican u sugo, waana wax culummadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin wey. Marka wadaadkaasi suufi caadiya keliya ma ahayn, ninkaasaa ahaa oo weliba laleeyahay habeenkii ma seexan jirin inuu kursi ku jiifsado waxay indhaha isku qabta ma ahane.
Oo sidaa cilmigaa u akrinahayay ninka dhan weeye kacdoonkii Faransiiska lagu sameeyey ninka abaabulay weeye. Asaga iyo laba shiikhoo xertiisa ka midu Suuriya oo dhan buu maray meel walba, isagoo ciidamo iyo dad iyo wax walba samaynahaya. Waaka kuwa ku sheekaynahaya muxuu ahaa qolooyinkan dariiqadu oo kale iyo jihaad iyo ma aqoono, jihaad beero aan waxba ka jirinin, waa ka ay dadka ku laayaan maahane muslimka gudihiisa ay wax kale yaqaaneen ba aysan jirin. Marka ninka noocaasi sidaa u cibaadada badnaa, sidaana caalimka u ahaa, noocaas u ahaa. Marka xataa Suuriyada laftigeeda Dimashq uu kusoo noqday iyadoo gaalkii uu joogo, jabhaddaana uu ku abaabulay, laakiin gaalku waa ka baqay inuu qabto, maadaama uu og yahay ummadda carabda joogto o dhan ba inay raacsan yihiin. Waa ka waa isku tawaaducin jiray oo waa u imaan jiray oo isaguna dal iyo daarad kama lahayn, hawshiisaasu iska watay inuu ragga arrintaa ku dhiirigeliyo. Marka waa culummadii waxaa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka caaway waxaan bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo adilada istiqaatada. Awal waxaan rabay inaan isku daro aayaadka axaadiistan wax ka soo qaado, laakiin aayaadkii laftigoodii baa fogaaday. Marka in axaadiista hadda aan wax ka soo qaadnaa ma suurtoobayso. Axaadiista marka aan ku talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo munaasabadii kaloo hadda ka bacdi aan isugu nimaadno ayaan kusoo qaadi doonaa. Hadda caawa waxaan meeshaan ku sheegahayaa saddex aayadood oo aan u daliilsanahaya muxuu ahaa shayga istiqaatada lagu magacaabo. Aayaadka laba ka mida labadii horreysay waaga aan daliilsada waxay ahaa anoo dhalinyara ah oo aan 20 kaba wax la sheegayo dheeray. Waxa kitaab la yidhaahdo aan ku arkayna ma jira ilal aana, laakiin waa macno waadix ah oo Qur-aan ka muuqanaya. Wahaabiyaan markaa doodaynay oo ilaa wahaabiyadii aan doodaynay oo la iga sheegay, maba aana moodinba Qur-aanka istiqaata waxaa la yidhahda in laga helayo, ila waxa shirkiga u yaqaaneen weya moogta. Qisadaa marka waxaan arkay wadaad ka sheekaynahaya si khaldan qise, moogtaha qofkii ay u dhacday uu joogo inaad asaga kala xiriirtaa roon. Mid la muxuu ahaa wadaaday doodeenoo waxay ka doodahayeen muxuu ahaa masaafay ka doodahayeenoo meel buu inta ugu yimid bay waxay yidhaahdeen sidaasaa tahayoo hadhow doodii markii yacni uu tegey intuu nimankuu la doodahayay qortay warkoodii. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Waa qof inta sheeka maqlay siday u dhacdana xaqiiqahan aan ogey. Sheekadaasi marka sheeko Gaalkacyo ka dhacday ahayd. Dooduna yacni waxay ku dhacday ninkii magaalada Gaalkacyo madax ka ahaa markaa, Cabdullaahi Cartan Wagad baa la oran jiray. Hadda markaan Ohio tegey, reerka meesha inta badan dego u dhashee wadaadada waa weydiiye, waa nool yahay yidhaahda, hadda waa nool yahay. Marka intay u tageen oo dood wadaadada waa la doodaynaa intuu yidhi si kale waxba idinkuga qaban mahay, la soo heshiiyeen si hoose. Aniga markii waxaa ii yimid waan hawlaha wada wadnay oo nin geeriyooday oo ragga qaar ay yaqaaneen caalima ahaa ee la oran jiray Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax. Wuxuu yidhi qoladii dowladdaa noo yeeraysaa, saamay dood noogu yeeraan nimanka way saymayaantaan. Waxayna u badnaayeen rag jaanibkan koonfurta Gaalkacyooda, dhinaca kale kuwa ahna waa ku jireen. Ama waxaan idhi khiyaano u wataayo Ilaahay maqaadiir saasaa qalbigaygii gashay si waa soo hubinayo. Asagiibuu u tegey. Hadhow markii dambe oo kulamaan isugu imaanayna uu soo noqday, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi may ma jidhuu yidhi sababti waagii Sheekh Maxamed Guuleed uu yimid oo layidhi diinta culimmadiinaa lagu ogyahay, waa adinkaa laydin yeero. Meel koodka la oran jiraa lagu qabtay shirkii. Haddaan nimidba mar xoogaa waa soo qaadee, kulli hal kursi oo bannaan male, nimankii baa ka buuxa. Waa rag hadda culumaayo anuu markaas aan uguba daayaraho raggii waaweynaayo culumada hadda culumana ma ihiye. Sheekh Maxamed Cali Wacays baa kamid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali baa kamid, rag badan oo mudarisiina, Sheekh Axmed Barraa kamid ah, hadda geeriyooday oo dadkii aan la koobi karin. Adugu doodii way bilaabatay. Qalin iyo waraaqna anugu ma qaadanoo haddee markaan dambe oo la duqoobay baa lasoo qaataaye. Laba nin bay ahaayeenoo nina xaggeenu ka soo jeeday, nina dhanka waqooyiga Gaalkacyood. Kaa waqooyigu hadda wuxuu ku jiraa, ka kale waa dhintee.
Waa ragga jooga weeye meesha la yidhaahdo meeshaan Kismaayo ka sugaysa, magaalada maxay ahayd joogeen, Jilib, ragga Jilib joogu ka mid yahay. Waa dhaweyd mid la qabtay baa ka sheekeeyo magiisiya sheegayo. Marka magiisana waan aqaanaa, laakiin waxba hadda isaga aabihiiba ka sheegi maayo magiisa, nin odaya weeye aragsi. Aduu doodii markay bilaabanaysa, warnaya wuxuu yidhi, wiil yar baa tahay, ma nimankan kaa waaweyn, niman 40 sano iyo sii gudbahayo la doodaysaa? Bal waa oo jaamiciyiintaaba ku dara. Kaasaa wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina ee waqooyiga Gaalkacya. Kan kalena mar buu carrada tegay oo soo jaamacadda raadinayo, da'diisi darteed baa loogu diiday, laakiin waxay dhan waxay uga dhigeen. Bal waa la arki doonaa. Alxaasil, labadoodu marka way israacsanahayeen. Anoo maskaxda ay ugu qoran tahay baan markii ay dhammeeyeen baan dabagalo, anoo mar hadba u kala celinahayo oo leh saaxiibkii hore wuxuu yidhi iyo saaxiibkii dambe wuxuu yidhi. Mar labaad bay haddana u laabteen labadoodii sidii oo kale. Horta nimankii waxaa ku dhacay mana ku faanahaye, ilaa uu ninkii madaxdaa ka yidhaahdo, mid buu ku soo yidhi oo anigu aan aqaano aan darisahay, war wuxuu yidhi, wuxuu ilee burcadbadeed, ilee burcad bay ahaayeen buu yidhi. Wiilkii yarkaaha markuu soo dhex galay meel sii fadhiisnay noqdeen buy, meelay ka baxeen waa la waayey. Magarata waagaas ololo weyn bay hayeene, u malayn maayo inay 2 toddobaad ama 3 toddobaad joogeen. Xamar bay usoo wareegeen, kulli magaalada waa ka soo baxeen. Marka waana isqarinhayeen oo waxay lahaayeen annagu qoladaa ma nihin. Waxay rabeen inay si hoos hoosa wax u faafiyaan bay rabeen. Waxaan ka doodaynana masaafo maahayna, waxay ahayd tawasulka, istiqaafada, ziyaaratulqubuurta iyo sadaqada midka loo bixinayo, meelahaasaan ka doodayna. Marka inkastoo hadda khaarijulmawduuc ay tahay bacdama aayaadka aan ka hadlayo, laakiin bal hadalkaas wadaadka duubay nimaan anagu aqaana ma ahan. Inkastoo mar aan isirtalo nimaa taqaana codkiisi ma yahay, bal ha loo sheego bahasha meesha laga saaro. Si khaldan baa arrintaa inaad aragteenna waa laga yaabaa, si khaldan baa loo dhigay arrintu, saas ahayd. Marka hadda aayaadkaanaan gelaynaa. Marka aayadda u horeysa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markii uu ka warramahayey qolooyinkii reer Banu Israa'iil, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqatacnaahum 12 asbaadan" buu Ilaahay. Waxaan u googoynay buu yidhi 12 qabiil baan u googoyn, waa 12 tol baan ka dhignay. Marka reer Banu Israa'iil, Yacquub wuxuu dhalaa la yidhaahdaa nebigaasi, Israa'iilna asagaa la yidhaahdaa. 12 wiil buu dhalay. 12kii wiilba waa farcameen, nin walba tol buu noqday xilligaa Nebi Muuse waa ka. Marka qaybahaas marka waxaa loogu qaybiyey si markaas Nebi Muuse iyo wixii kaloo ambiyaa loo soo diray iyo ay xiriir qolo walbaba gaarkeeda ah. Weliba Ilaahay aayad waa kan ku leh: "Wa bacahnaa minhum 12 naqiiban" buu Ilaahay. Waxaanu ka soo saarnay 12 wabar, macnaha qabiil walbaba inuu nin madaxu noqdo, si markaas nebigoodu uu ula xiriiro qoladaas markii ama wax la amrahayo ama waxa la rabaa inay sameeyaan, in markaas xagga odagooda lagala xiriiro. Waa nimankaasi marka waxay diideen qolooyinkii jabaabirada ahaa ee Baytulmaqdis joogay inay la dagaalamaan bay diideen. Nebi Muuse waatay ka diideen. Nebi Muuse waa uu waaniyey isagoo le: "Nicmadii Ilaahay idin gala xusuusta. Ilaahay gudihiina ambiyuu yeelay, mulug buu idinka dhigay, waxaan dadka la siin buu Ilaahay idin siiyey. Yaa qawmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allaahu lakum." Qoladaaney ardadii Ilaahay uu dahiray oo Ilaahay uu idiin dhigay oo inaad ka saartaan qolooyinka gaalada ah sidaa laydin amray ba hadda katiga meeshaan looga jeedaa waa ka muxuu ahaa gala. "Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Gadaal gadaal lahaw noqonina oo markaas aad gadoontaan adinkoo khasaaray. Waatii markaa nebigii ay la doodeen laba ninoo ayagu wanaagsanaayo dadka ku dhex jira, waatay waaniyeen, maysan aqbalin ilaa ay ka yidhaahdeen markii dambe: "Yaa Muusaa, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, fadhab anta warabbuka faqaatilaa, inaa haahunaa qaaciduun." Nimanka weligood niman dhib badan bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Weligeen Geli mayna yidhaaha magaalada intay nimankaasi joogaan. Xataa waxaa ugu horreeyey hadallada yacni aayaddu ay sheegayso inay yidhaahdeen markay hadday ka baxaan baan gelayn, hadday ka baxaan yaa ciidan yaa uga baahan, marka qoladaas hadday ka baxaan si kale u geli maynayo. Marka weligeen ma gelayna yidhaahdeen, ee adiga iyo Rabbigaa taga yidhaahdeen oo meeshaas dagaalkaa aada, annagu meeshaanaan fadhiisanaynaa bay yidhahdeen. Waa ka Nabi Muuse yidhi, Ilaahay uu yidhi marka sheekaynahay, qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahu anugu ma hananahayo ilaa naftayda iyo walaalkaygii oo Haaruun ahaa maahane, isaguna nebi kaluu ahaa. Ilaahu annaga iyo qolooyinkan faasiqiinta ah ilaahu na kala gee buu yidhi, waa na kala bixi qolooyinkan. Adigu markaa kala bixiskoodii Ilaahay kama dhigin in la yidhaahdo adigu ka taga iyo ama iyagiiba ciqaab gaara lagu sameeye. Tiihaasaa marka lagu riday, tiihiina ambiyada waxaa lay ku dhex jiro, ayaga dhibaato uma ahayn tiihu, ma garad nasiinu u ahaa. Ilaahay wuxuu ku daro uu yidhi, qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi Baytulmuqadas 40 sano qolooyinka xaaraam ka yahay buu yidhi. Meel saxraa baa lagu riday oo ay ku wareeraan. Marka waxaa Ilaahay yidhi dhulkay ku wareerahayaane oo tiihaasay ku wareerahayaan, saxradaasay ku wareerahayaan ee ha u tiirin bale qolooyinkaa faasiqiinta Ilaahay daacadiisa ka baxa. Hadda waana kuwii nabiga rumeeyey moogta iska dhib badnaayo gaaladooda iyo kuwooda ambiyada markaa rumeeyey. Meeshaas Ilaahay markuu ku riday meeshu marka waa meelaan biyo iyo baad midna lahayn, waxay leedahay lama arko, biyana ma leh, webi kama jiro, wax kale kama jiraan, wax la cuna ma leh. Waxay damcayeen marka inay inta meesha ka baxaan ay magaalooyinkii aadaan oo caro kale iyo subaxii hadday dhaqaaqan gabolku hadduu dhaco waxay arkayaan meeshii ay ka tageen taagan 40 sanay. Markasaa saasaa marka loo imtixaamay. Inta badan culammadu waxay yidhaahdaan ambiyadii intay tiiha ku jireen bay dhinteen. Nebi Muuse laakiin waa ka Ilaahay weydiistay Baytulmaqdis in loo dhoweeyey, sida nebiguba sheegay, intii dhagax tuurya oo kale, meel la eg oo kale. Qaar yidhaahdaa waa noolaayo jihaadkii asaa gala, laakiin sida loo badaya waa Yushac ibnu Nuun ayaa markaa dambe waxoogaa Ilaahay uu ka qaaday tacdiirtaas ayay markaa raaceen oo meeshii jihaad ay ku galeen qolooyinkaas. Marka Ilaahay uu leeyahay intaas oo qabiil baan ka dhignay. Ilaahay marka wuxuu yidhi Nebi Muuse waxaanu waxyoonnay id istasqaahu qowmuhu, tolkiisu markay ka waraabin dalbeen, an idrib bicasaaka alxajar, ushaada ku garaac dhagaxa. Nimankii markii biyo la'aan ay heshay oo wax biya aan la arag, Nebi Muuse waxay yidhaahdeen nebiyowna waraabi bay yidhaahdeen. Aayadda Ilaahay siduu usoo qaaday mufasiriinta warkoodana waa soo qaadi doonaa. Aayaddaa waadna waraabi, kelimada istisqaha asaalatan waxaa loo isticmaalaa sida dalabulkayfka oo kale, waxaa kaloo haddana loo isticmaalaa qofka in waraab laga dalbo. Marka mid kastoo laga darbaba waa shay aan caadi ahayn, caadi ahaan aan loo samayn karin wey. Ilaa Nabi Ciise ceel iyo webi midna ma ag taagne, ayagoo kala weeyo meeshii biyo ma yaalin. Haddii ceel jiro iyo haddii webi jiro hadda ayagaaba biyo ka soo qaadan lahaa. Marka waxyaalaha nimankaan ay sheegaan waxaa ka mid a wax aan caadi ahayn qofku hadduu Ilaahay keyrkiisa u weydiisto waa gaalnimo. Istiqaatada marka meesha ay salka u saaraan waa noocaa wey. Waxaan caadi ahaan qofka oran karnaa waxaan isi iyo mathalan shaygaan meeshaan iga soo qabay waxii hadda ka hor aan kasoo hadalnay muxaadaraadka, laakiin wax Ilaahay maahana cid kale aanay samayn karin haddii la weydiisto qofka waa gaalnimo. Bal fiiri hadda aayad baa waxay odhanaysaa id istasqaahu qawmuhu, waaka Nebi Muuse qoomkiisu markay ka waraabin dalbeen oo nebiguna waraabin yidhaahdeen. Ilaahay markaa muxuu sameeyey? Muuse wuxuu u waxyooday an idrib bicasaaka alxajar, ushaada dhagaxa ku garaac. Culummadu marka waxay yidhaahdaa ashaana inay ahdiyo tahay oo waxaa la wariyaa dhagax gaara inuu ahaayo marka ay wadeen oo maduurisi inuu ka ahda, laakiin waxaasi waa mujaradu ru'ya, ma garan. Culamada qaarna waxay ku fasiraya, waxay leeyihiin xajarkan asha ku jidhaa waa jinsiyo, waxaa looga jeedaa An idrib bicasaaka alxajar, ushaada dhagax ku garaac, ay xajarin kaana waaka ayadaana xagga mucjisada kusii xeel dheer. Marka saas fanbajasat min 12 cayna, dhagaxii waxaa ka dilaacay 12 il baa ka dilaacay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qolo walba marka yacni waxay og yihiin meesha ay ka cabahayaan. Waa reera mushkilo, xataa biyaha waa lagu kala soocay. Dhagaxii marku ku dhuftay ilaa ka dira ilba dhinac bay aadaysaa, qolo walba ay marka ishaasay saysa isugu qabsan ayay markaa muxuu ah ka cabahayaan. Muxuu Ilaahay ku daray kabacdi marka haddee markay sidaa ku dhacday meeshii waa saxara, guri kama samaysa, waxba kama samay, geed ma leh, qoraxdii baa ku dhegaysa. Ilaahay markii xagga uu oonkii ka xaggiisa Ilaahay uu ka daaweeyey oo oonkii xaggiisii muxuu aha biyo la waraabiyey, kulaylkii dhanka oonka ka hayay, kii marka xagga qoraxdana Ilaahay ambiyadiisi baa ku dhex jira. Wadallalnaa calayhim ilghamaama buu Ilaahay, waxaan hoosinay buu yidhi daruur, daruuraan wareegay ayaa la hoosiyey. Kabacdi haddana cunay u baahdeen. Qofku haddii waxaa weeye biyo uu cabo, hoosna uu haysto, haddii calooshii wuxuu u baahan yahay waxa la geliyo. Iyadana meeshaan beera kama samaysmaan, wax ka jiraa male, biyo male. Wa anzalnaa calayhim ilmanna waasalwa, dushooda waxaan kusoo dejinnay buu Ilaah yidhi malab cir, wax macaanoo xagga cirka ka soo dhacaya, iyo salwa, shimbiro yacni cayilan. Markaasaa xagga looga soo daadiyo meesha. Ilaahay markaa muxuu ku yidhi? Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kuwoodaas wanaagsan oo xalaasha ah cuna buu Ilaahay. Markaasuu Ilaahay ka hadlay imtixaanka hadda qabsaday, ama tii ha noqoto ama kuwa markaa kabacdi haddana ay kufraanu nicmadii ay ku samaynahayaan ay la imaanahayaan ha ahaatee, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga nama aysan dulminin buu yidhi. Waxa hadda ay samaynahayaan, wax hadda annaga ay dhibaataaya ay nagu gaarsiin karaan ma jidha. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, waxay ahaayeen naftooda inay dulminayaan. Waayahay, istisqaha marka macnihiis waan soo sheegay. Haddaan marka mufasiriinta u gudbo, markay istisqaha ka hadlahayeen rag waaweyn isla sidii lafdigu u ahaa. Mathala Ibnu Jariir Addabariyi markuu soo qaadahay, wuxuu waa sheikhu lmufasiriin, kitaab tafsiirkiisa la yidhaha Jaamiculbayaan: fastasqaw Muusaa min alcadashi wa gawri lmaai, Nebi Muusey waraabin ka dalbeen oon haya awgiisii iyo biyaha gelidooda dhulka ay galeenoo waxaa weeye biyuhu markay fogaadaan oo xataa aan lala soo bixi karin. Waa kan ma garan meelaha noocaasoo kalaa biyaha xataa ay leeyihiin biyo dhow maaha saxradaha. Waa ko waa sheikha dhan oo mufasiriinta madaxda u ahaa wey, xilligii salafka joogay wey. Sheikhaasi lixda kutubta aliftay isku wakti bay ahaayeen. Bukhaari oo ugu weyn markuu 62 jir ku dhintay, Ibnu Jariir 30 jir buu ahaa markaa. Hadda kuwa kalena wayba kasii yaraayeen. Waa nin la yidhaahdo Sadiiq Xasan Khan oo wahaabiyada ka mid ah, tafsiirkiisa Fatxulbayaan la yidhahdo, asaguna markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi: id istasqaahu qawmuhu, ay waqta istisqaa'ihim lahu lamaa asaabahum alcadashu fi tiihi. Waaka wuxuu yidhi waktigii ay waraabinta Nebi Muuse ka dalbeen markii oonku uu ku asiibay tiiha, intay warar ku jireen oo meesha xadada ay joogeen. Shawkani oo isaga laftigiisu ka mid ah dadka wahaabiyadu ay qadariyaan oo waxay u qadariyaan inuu aaraadooda qaarkoodna waafaqsan yahay, Ibnu Taymiyana uu weyneeyey iyo Ibnulqayim oo kale. Aan soo gaaray wey Maxamed Cabdilwahaab. Marka dadka hadda amaano waxyaala qaarkood ku raaco, siba Ibnu Taymiyaha laftigiisu hadda afkaarta asal asaga iskalahabu ka mid ah. Asaguna markii uu fasirahayay tafsiirkiisa Fatxulqadiir, isla sidii Sadiiq Xasan Khan uu yidhi. Weliba Sadiiq asagaa ka weynaa taariikhda markii la eego. Markii ninkaas uu dhintay, aduu 2 sano cumriga ee Shawkani ka soo gaaray. Marka Shawkani markuu geeriyooday, kani 2 jir buu ahaa.
Marka isla tacbiirkii waxaa laga yaaba inuu asaga lafsi kasii qaatay sida mua. Isna markuu fasiraya Shawkaani wuxuu yidhi: waqta istisqaa'ihim lahu lamaa asaabahum alcadashu fi tiihi. Waaka markii ay Nebi Muuse ka waraabin dalbeen oo na waraabi ay yidhaahdeen. Waaka iskuma mashhuula xataa ila yidhahda markay Nebi Muuse yidhaahdeen ii ducee, laba wiin lafdiga ii ducee meesha kuma taale. Waxaa weeye siiqadaasay bay ayagu isticmaaleen, inkastoo ujeeddadu ay noocaa tahay. Waaka oo Ilaahay loo weydiiya ay tahay. Waxaa isaguna isla sidaasoo kale yidhi nina Abubakr Jazaa'ir la yidhaahdo oo aada u cimriyey. Nin habeen dabeed meeshaan aan kusoo qaadahayo kitaab Manhaaju Sunna la yidhaha, niman dhowray waaga waxa ay kutubay lahaayeenoo muxuu ahaa nin Sayid Saabiq la yidhaahdo fiqu sunna iskale kana Manhaajulmuslim, Maxamed Alghazali oo isaguna kitaab kale lahaa. Waagii ay habka Ikhwaan Muslimiinka ay ku bilowdeen wahaabiyadan Soomaalidu, nimankii aad marka ay u jeclaayeen weye. Inkastoo kani Sacuudiga hadda muddo dheer ku noolaayo uu noqday wahaabi mitid ah marka uu sii noqday, laakiin markii hore adugu xarakaadka noocaas oo kalea isagoo dariiq ka yimid dhulkaas muxuu ahaa Jazaa'iro, marka hore fakarka aan qabin, laakiin waa raggii 60 sano ka hor Sacuudiga soo galayoo xataa raggii wuxuu ka mid ahaa macalimiinta ka noqday. Haddeer buu dhintay ninkaas, 2018-kii buu dhintay. Meelahaas boqolkiiba 3 baa uga dhimanaa, saasaan filahaya. Aad buu u cimriyey, raggaa hore waa horay tageen. Marka asaguna marka kitaab la yidhaha Aysaratu Tafaasiil wuxuu ku yidhi: ay dalabuu minhu lmaaa licadashihim, markii ay biyo ka dalbadeen Nebi Muuse oonkooda daraadooday uga dalbadeen. Waa ka kuwan. Marka waxaan usoo qaadanahayaa, annagu hadda wahaabiye ma deliisanee, laakiin ayagaa looga jeedaa, ayaga laftigooda. Mar walbana hadda ujeeddadu inay tahay Ilaahay noo bari waa la soogiya, waxaan waa hawl Ilaahay kaliya uu samayn karo. Shiikha marka Biqaaci la yidhaha, Burhaanuddiin Albiqaaci baa la yidhaahdaa, culammadii qarnigii sagaalaad buu ka mid ahaa. Sheikhaas wuxuu iska leeyahaa tafsiir la yidhaahdo Nadmu Durari fi Tanaasubil Aayaati Wasuwari. Waxaan filaya 20 mujalad waa ahaa kitaabkaas. Wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlaa tafsiirkaasi munaasabadaha ka dhexaysa suuraddan iyo suuradda kale. Maxaa ka dhexeeya? Ma garat? Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, ta ka dambaysana ayadana tanaa kasii horreysay, maogta? Suwarta marka gudahooda munaasabada ka dhexaysa. Wuxuu kaloo haddana soo bandhigaa aayadaha dhexdoodii Qur-aanka. Aayada waxaa jirta masala aada moodeyso inaanay isku mawduuc ahayn, marka munaasabuu marka soo saarhayaayo oo aayaddan siday aayaddan kale ugu xiran tahay. Intaa keliya xataa kuma ekee, aayadda laftigeeda jumasha dhexdeeda ku jidha munaasabada ka dhexaysa. Shiikhaasi culummadii qarnigii sagaalaad buu ka mid ahaa. Kitaabkiisaas wax asagoo kale alifay hore iyo gadaal midna ma jiro. Culamada Ilaahay ma og tahay, qofba waxbuu Ilaahay ku manaystaa. Ya rag badan baa kutubahay alifeen horena aan looga horreynin, ilal aana aan looga dambaynin. Munaasabaad culummo ka hadli jidha way jidhaa mufasiriintu, laakiin wax kooban bay ahaayeen. Asagu laakiin sidaan baahsanu marka uga hadlay, ma garan. Hadda kahor baan mar tarjamadiisa kusoo qaaday muxaadaraadkii ayaantii hore silsiladaha aan wadnay ayaan tarjamadiisa ku sheegnay. Waa raggii ay isku waktiga ahaa Ibn Xajar Asqalaani. Marka shiikhaasi asagu markii uu fasirahayey muxuu marka yidhi? Ay dalabuu minhu fii bariyatin laa maaa bihaa an yasqiyahum wadalika fi tiihi buu yidhi. Nebi Muuse waxay ka dalbadeen buu yidhi meel baadiye ah, waa saxaradii oo aan biyo lahayn bay waxay uga dalbeen an yasqiyahum inuu waraabiyo, wadalika fi tiih. Arrintaasina marka waxay dhacday bu markii ay saxaradaas ay ku wareerinay joogeen. Marka hadda suuraddaani marka maxay sheegtay? Waxay sheegtay Nebi Muuse inay waraabin ka dalbeen.
Nabi Muusena muxuu sameeyey? Waraabintii asaguna Ilaah buu ka dalbaday. Oo taana maxaa sheegtay suuradda Suuratulbaqara, oo Ilaahay waa kan leh: waid istasqaa Muusaa liqawmihi faqulna adrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashraba. Wasra aayaddii oo kale: kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tactuu fi lardi mufsidiin. Waxaad sheegtaa markii Nebi Muuse qowmkiisa uu u waraab dalbay, ayagu waraabkii waxay weydiisteen Nebi Muuse, Nebi Muusena waraabkii wuxuu weydiiyey Ilaahay. Maxaa yeelay meelaan biyo oolin in biyo la keeno waa waxyaalo Ilaahay uu awooday oo qof insaani ma awoodo. Waa ma garan Nebi Muuse marka ay leeyihiinna waraabi, war si anugu idin waraabiyaa, bashar adinkoo kalaa baan ahay, biyaha meeshaan yaalo anugu aan idinka waraabin karo ama anigu aan keeni karo ma usan oran. Maxaa ujeeddaday leeyihiin buu ogyahay. Waa dadka marka siiqooyinka wax ku gaalaysiinaya ee markaa ujeeddada aan fiirinaynin, aayaddan laftigeeda macnaheedii kuwa kasoo jeeda wey, waa kasoo horjeeda wey. Qolaa Nebi Muuse yidhaahna waraa. Marka waxaad arkaysaa siigadii ayagu Nebi Muuse ay kula dhaqmeen laftigeedii buu asagu Ilaahay kula dhaqmay. Waana ujeeddada maaragtay macnaha istiqaatada marka lasoo qaado looga jeedaa waa sidaa wey. Ee maahana nebiga iyo qofkaan weligaahay inuu waxaan aan caadiga ahayn adiga uu ku samayn karaa maa, isagoo waxba ma uma waa, laakiin ama Ilaah buu kuu baryi karaa ama dartii baad ku heli kartaa. Waayahay, marka saddexda aayadood taas waa aayaddii horreysay. Aayadda marka labaad waa isla Suuratulacraaf iyaduna. Suuratulacraaf Ilaahay markii uu ka warramahayey qolooyin ay markaa dhibaata ku dhacday, waa reer Banu Israa'iilkii laftigoodii wey. Reer Banu Israa'iil markii ay may reer Banu Israa'iil aan odhana, kuwaani waxaa weeye waa qolooyinkii Qibdiyiinta ahaa wey. Kuwaani waa qolooyinkii Qibdiyiinta ahaa, kuwaasuna reer Banu Israa'iil ahaa. Qolooyinkii Qibdiyiinta ahaa, ilaa Nebi Muuse laftigiisu inkastoo risaaladiisa asalka ay reer Banu Israa'iil ahayd, laakiin kuwaan laftigoodana ayada laftiga ayagana waa loo dirayo. Idhabaa ilaa Fircoona, waa tii asaga walaalkii lagu lahaa. Marka aayaddaani waxay iyadu ka hadli doontaa waa Qibdiyiintii wey. Qibdiyiintaasi markii ay beeniyeen oo ay diideen oo ayagoo masalan waxyaala mucjizaada arkay kulli ay diideen. Horta intaanan aayaddan u gudbinin, waxaan marka wax yar dib ugu laabanahayaa qolooyinkii hadda reer Banu Israa'iil oo aan ka soo warrannay oo tiiha lagu riday tiiha. Qolooyinkii reer Banu Israa'iil oo aan ka soo hadalnay oo tiiha lagu riday, markay muddo ku jireen hawshii, Nebi Muuse markaa waxay ku yidhaahdeen, tan malaha marka waxay muujinaysaa markii nebigu dhibanahayay iyo xilliga laga saarahayay inay isku dhowaayeen ayay muujinaysaa. Nebi Muusey la hadleen oo waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaaha leh: waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Waxay yidhaahdeen, Muusow, cunno keliya annagu uma dulqaadan karno, maalin walba maniya salwe iska soo taagan oo aan isbeddel lahayn. Rabbigaa noo bari bay yidhaahdeen, ha noo soo saaro waxa dhulku muxuu ahaa dhalinahayo oo ardada yacni muxuu ahaa nabaadkeedii ah ee ah sarreenkeedii ah, kabacdaa lasii kala qaadqaad, digirteedii ah, basasheedii ah, wixii caadiga qofka insaanka ay bini aadamku maogtahay. Hadda hilib iyo wax kaloo macaan bay haysteenoo marka waxay yidhaha waxaan waa hal nooc kaliye, labadaa nooc kaliya wey, marka kuma sabrayna. Waa kufraanu nicmahoodina ka mid weeye, waa lagu yaqaanaa reer Banu Israa'iilka. Marka meeshaa maxaad ka garanaysaa? Biyo la-aantu markay haysay Nebi Muuse wax weydiisteen oo biyaan rabnaa bay yidhaah. Hadhow markii waxaan Ay u dulqaadan waayeen oo yidhaahdeen wixii aan naqaanay baan rabnaayo wax badanoo cusubna asagiibay waxay leeyihiin Ilaahay noo bari. Waa dadku marka inay Ilaahay ambiyadiisii ama dadka saalixiinta ay aadaan, Qur-aanka laftigiisi baa siyaabaha u tusinaya. Waxaa weeye ayaguba Nebi Muuse ma odhan ma Ilaahay weydiisataan oo tidhaahdaan. Waa weliba ayagu waxay rabi lahayn si mucjis ahaana inay ugu dhacdo dhulka mar keliya inay beero inta kasoo boodaan oo kale, ama waxay yaqaan cirka laga soo daadiyo. Inkastoo markaa damata aan loo samaynin oo la yidhi aada, la yidhi marka meel magaalo ah u hoobta, markaa la yidhi magaalooyinka tagaa, meelahaasaa laga helaya. Waxaa sheegaysaane waa haddaa adigu tabcanaysaan iyo haddaad maaragtay si kaleba ku helaysaane, ilaa u barteena maogta arrintii mucjizada ahayd hadda waa qaadan waaye. Ihbituu misra maati aayad waayahay. Marka waxay tusinaysaa dadkaani waxay ahayd dadkii ambiyadaa rumeeyey. Dadku markii dhibaatooyinka ay ku dhacaan inay Ilaahay ambiyadoodii inta u tagaan ama noo duceeya ha yidhaahdeen ama siiqa istiqaasa ha isticmaaleene, ambiyaduna aanay diidi jirin. Maxaa yeele ujeeddadaas waxay u samaynayaan ayagu Ilaahay inay baryaan waxa uga dhow ambiyadooda Ilaahay inay u baryaan. Waa marka sheekada ah ee Ilaahay yani qofkan waa ula siman tahay, adigu ma Ilaahay bari ina kuma diidana, Ilaahay bari, toos u bari, waana waxa lays amroo wanaagsan. Laakiin markaad waxyaalaha wasaa'ida ee Qur-aanka ku yimi adigu aad inkirto, adigu marka ma adigaa musharic oo diinta ma adigaa jideeya? Waa ka ha Ilaahay ambiyadiisu kuma qabsanin. Waa maxaa yeele macnaheedu waxaa weeye dadkan waxay og yihiin inay Ilaahay uga dhow yihiin bay og yihiin, oo kuma kalsoona hadday ayagu Ilaahay baryaan mar walba in laga yeeli karo arrintaa. Waliba kuwaan haddee niman faasiqiina bay ahaayeenba. Waa marka mar walba waa nabigii waa ka waayahay. Qolooyinkaas marka intaa haddaan uga gudubno, markaan muxuu ahaa waxaan u gudbaynaa aayadda labaad. Aayadda labaad waa qolooyinka Qibdiyiinta wey. Qolooyinkaas marka Qibdiyiinta ahi markii Nebi Muuse ay beeniyeen iyo walaalkii, mucjizaadkii ay arkeen oo dhan ba ay beeniyeen, Ilaahay markaas waxyaalo kale hadda ciqaab baa lagu sallada oo Ilaahay wuxuu Suuratul Acraaf ku yidhi: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaanu ku dirnay buu Ilaahay yidhi duufaan. Duufaan baa lagu salladay, biyo meel walba ka buuxsamaya, qofkii gurigiisii ilaa sariirtiisi waa dhaafaya, ilaa qofka haddii ilmaha yari inay haftaanaysa yahay rafaad, biyo meel walba buuxa, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ayaa lagu salladay. Hadba waa ka soo cabaaday. Waljaraada ayax baa lagu salladayoo beerahoodii iyo eber ka dhigahayo, guryahoodii ka buuxsamahayo meel walba. Walqumala suus baa lagu salladay. Haddii ay wax beertaan qumalka suuska waa lagu fasiraa, suuskaasoo marka beerihii inta gale eber ka dhiga. Waaka qumalka. Waxaa kaloo haddana lagu fasiraa bahashaan injirboodada la yidhaahdo, injirboodana waa lagu salladay. Waxaan ku dirnay buu Ilaahay yidhi. Marka hadda markii arrin lagu sameeyaba toobadkeen bay muujinahayeen, dabeedna meeshii bay kasii miisahayeen. Marka wadafaadica buu Ilaahay yidhi, waxaan ku sallanay buu yidhi harayaal baan ku salladnay, hare ciidda ka batay, dheriga hadday fur ka qaadaan dalaq buu leeya, waa ku dhacaya. Haddii qofku uu seexdo dushuu inta ka fulaa inuu iska rogaa laftigeedu ay imtixaan noqonaysa, ma garan. Guryihii dhammaayo meel buu ka buuxsan. Wadama dhiig baan ku dirnay buu Ilaahay. Dhiig cunaday cunahayaan, biyahay cabahayaan, wax walbaba dhiig baa ka buuxsanaya, wax walbaba waa dhiig xarab ka socda. Mucjizooyin la kala bixiyey baan aan korkooda kusii daynay buu Ilaahay. Marka way kibreen qolooyin dambaabayna hadda mar had iyo jeerba waxaa weeye meeshoodii bay haddana ku noqonayeen. Marka markii arrintaasi ku dhacday, markuu Ilaahay ka warramayo muxuu yidhi? Maxaa yidhahda? Walamaa waqaca calayhim alrijzu qaaluu yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak Lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaasi markuu ku dhacay, waa mar walba waxaa weeye ilaa qayba qaybuu ahaa. Markii duufaan ku dhacay, markii ay mar walba toobadkeen aan run ahayn bay muujinayeen. Waxay yidhaahdeen, Muusow, Rabbigaa noo bari, wixii Ilaahay uu kugula ballamay daraaddood noogu bari. Waa lagu fasiraa min kashfi alcadaabi in aamanna, min kashfi alcadaabi canna in aamanna, cadaabka Ilaahay uu naga qaaday hadduu rumaynayo. Markaase ayagoo Nebi Muuse la hadlahayay waxay yidhaahdeen, lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Ilaa nimanka ayaga waxaa laga rabay asaalatan ayaga Nebi Muuse Ilaahay marka hore uma soo dirine, laakiin in inta la waaniyo layahay reer Banu Israa'iil dhulkii aabayaashood ay joogi jireen baa la geynahayaa ee fasax, inuu fasaxuu diido, ila waa ku shaqaysan jiro, waa gumaysan jira. Waxay yidhaahdeen, haddaad cadaabkan Muusow naga faydo, waana ku rumaynaynaa, reer Banu Israa'iilna micigaaga ayaan diraynaa oo reer Banu Israa'iilna waa ku raacinayna. Sidaasi markay yidhaahdeen. Bimaa cahida cindaka waxyaalaha lagu fasirana waxaa ka mid ah cahdiga in looga jeedaa cahdiga nebinimada, maanaa inaad nebi tahay daraaddeed Ilaahay noogu baryo, hadda adugu annaga Ilaahay waa naga xigtaa. Falamaa kashafnaa canhum alrijza, Ilaahay wuxuu yidhi marka intaana taa u gudbinin, hadda qolooyinkan maxay Nabi Muuse ku yidhaahdeen? Lain kashafta cana rijz, haddaa cadaabkan naga faydo. Cadaabkan marka ma Nabi Muuse awal keenay? Maya, waxaa soo awoodi kara maha. Qaadidda markii laga qaadahayana yaa ka qaaday? Waa Ilaahay, waa ka Ilaahay odhanaya, falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankutuun, idaa hum yankusuun. Markii cadaabka aan ka faydnay ilaa laga gaarahayo wakti ay gaarahayaan, ballankii way ka baxayaan, iimaankii ay ballan qaadeen way ka baxeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, haddii cadaabkan aad naga faydo waa ku rumaynaynaa. Nebi Muuse ma odhanin, war cadaabkan Ilaah baa idinku salladae, anigu ma keenine, see baa idinkaga faydahaya? Wuu garanayaa ujeedadoodi. Marka siiqadan markay leeyahay haddaad naga faydo, waa istiqaasadii laftigeeda ee dadku isiinhayeen. Maxaa Nabi Muuse waxay u tirinahayaan kashfi asagu aanu lahayn, waxaan asagu ma keenin, marka la qaadahayana asagu maa midka. Nebi Muuse kuma qabsanoo ma odhanin, war see u leedihiin, seese iimaan u yaboo haysaan, haddeer baaba gaalnimo ku jidhaanoo aniga Ilaah iga dhiganaysaanoo istiqaataad igu samayseen, iimaankaad yaboo haysaane marka muxuu yahay? Ma odhanin. Maxaa yeele wuu ogyaho hadalka waxay ku bilaabeen, udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka, Rabbigaa noo bari bay yidhaah. Faydiddaa waxay uga jeedaan wuxuu uga faydahayaa inuu Ilaahoodu baryo, waa macnaha majaaziga la yidhaahdo wey. Waa ka majaazka way inkirahayaan, laakiin muxaadaraa soo soco geli doonaa. Waa ka wadaadadooda waaweyn baa inkirayoo si istiqaatadan ay uga baxsadaan iyo taawiilka sifaat, ayagoo og majaazku inuu xaqiiqa yaho, fannigaas fanni jira uu yahay, markay rabaanna ay deliishadaan. Laakiin muxaadaraa soo socdaan kaga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fantaqamnaa minhum fa agraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa gaafiliin. Waan ka aaranay buu Ilaahay, baddaana ku hafinay. Waa tii Fircoon iyo dadkiisii badda lagu hafiyey. Markii muxuu ahaa ay diideen reer Banu Israa'iil inay fasaxaan, ayaa Ilaahay wuxuu Nabi Muuse yidhi, la baxa buu reer Banu Israa'iil. Markii uu la baxay baa la yidhi, ma annaga amar la'aanteen bay marka yacni ku baxeenoo Fircoon iyo ciidankiisa waa lasoo daba dhigtay. Badda markuu marahayo, ilaa meel laga jiro lama arkiye, waata reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, Nebi Muuse waa nala ka daba imaanahayaabee, nimankiiba waxa naga horreeyaana waa bad. Markaas inna macii Rabbii sayahdiini buy, aniga Ilaahay baa ila jiri u yidhi, asagaa ii hanuuninahay. Baddii baa marka Ilaahay u dilaaciyo, 12 bay ka meelood bay ka dilaacday oo sidii nimankii 12-kaa ay markaa maraan. Ayagii baddaas dilaacday, biyuhuna saasay u taagan yihiin. Dariiq baa Ilaahay ka sameeyey. Biyihii baddoo aad u dheeraa, ila qacdigeedu waa fog yihiine, Biyihii isku imaan mahayaan. Isaga axmaqnimadiisii ayaguba waa mareeray, raadkii qaad buu yidhi. Waa kaa dad baa yidhi baa lay war maa naga daysin, way hawshan hawlgaara wey. Meeshiiba isaga iyo ciidankiisii markay inta ku soo dhammaadeen Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil ay ka baxeen baa Ilaahay biyihii isku sii daayay. Marka meeshaasay marka qoladaas meeshaasay ugu dhammaatay. Waa saas, waa taqaanin, waa macruuf. Marka markii aayaddan uu ka warramayay Ibnu Jariir Addabariyi tafsiirkiisa muxuu yidhi? Lamaa waqaca calayhim irrijzu fazicuu ilaa Muusa bimas'alatihi rabbah kashfa dalika canhum. Wuxuu yidhi markii cadaabkaasi uu ku dhacay waxay magan galeen buu yidhi Nebi Muuse, waxayna ku magan galeen inuu Ilaahood u weydiiyo cadaabkaa Ilaah inuu ka qaado. Marka fasicadu markay Ilaah ku gudubta macnaheedu waa lajaa. Sheekhii fiiri ila bacdama lain kashafta yidhaa waa magangal wey. Waa hadday maqlaan nebi baa la magan galay iyo kida iyo gaalnimaa meel u taalla. Axaadiis magangalyadaas ku timid oo weliba saxiixa na waan soo qaadi doonaa muxaadaraadka dambe. Waa weliba markay kelimadan fasica ay fasiraya, fasica ilayhi wastakaathahu, sidaasna waa ku fasiraan luqey shaygaas uu magan galay uuna ka gargaar dalba oo kale. Marka bal waxaan rabaa inaan marka isku eego aayaddaanaan sheegaya aayad kale. Inta hadda aan soo maray ninkaasaan ka sheekaynahay waa soo qaad oo macnaha qof in la yidhaahdo waxaa ii samee waxaan caadi ahayn, ama nebi ha ahaado ama weli ha ahaade, adoo aan uga jeedinin inuu Ilaahay sokadiisa nafciyo durri uu leeyahay, ujeeddadaadu ay tahay inuu ama kuu duceeyo ama uu kugu sabab noqdo, iyo shay Ilaah in laga dhigtaa inay laba kala tahay. Waay Ilaahay rasuulkiisa u ii shafeec, Ilaahay rasuulkiisa u ii gargaar. Aduu rasuulka Ilaah kama aadan dhigan, waxaa caqiidaysan tahay rasuulku inuu yahay addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida. Waa waxa keliyo aad rabtaa waxa weeye fadligiisaas Ilaahay inuu wax kugu yeelo. Adilo cad baana ku timid. Ayagu laakiin waxay rabaan kelimadaasoo kale inay ka dhigaan ilaah ka dhigasho oo kale. Isla Suuratul Acraaf ayaa waxaa ku jiray aayad Ilaahay uu ku sheegay reer Banu Israa'iil. Markuu ka warramayo Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala inakum qawmun tajhaluun ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaadilun maa kaanuu yacmaluun qaala agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waa yahay Ilaahay wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil ayaa waxaan gudbinay buu yidhi badda. Waa markii nimanku niman mashaakil ay ahay, markii Fircoon Ilaahay ka reebo baddii ay soo gudbeen ayaa haddana khaladkan kaloo dhan bay galeen. Maanta hadda waa la yaabaynaa, waxaan leenahay waxaan maanta Falastiin ay ka samaynayaan nimankaas wax aan laga warrami karin. Waa iyagoo malaayiin oo bariga dhexa jooga oo Maraykan meel walba jooga, hal qofoo odhanahaya wax u naadir naadira maahane, waa weliba kuwa gudaha joogaa ma leh odhanahaya war dadkaani waa binu aadam, war waa annagoo kale, war dhulkaan haddaan hore wax uga deganaan jirin annagu waaba ka guurnay oo kabacdi baa nimid, waa naloo xoogoo carradii waa ka kicin nafta annagu aan leenahoo kale. Hal qofoo ayaga ah oo wax jixin jixin la yidhahda samaynaya lama arko. Wax insaannimo le waa dugaag oo kale ku dhow. Waana waxa hadda Ilaahay ambiyadiisu kula dhaqmaayeen qolooyinkaas. Hadda waxaad arkaysaa kuwa laga qafaaloo laga hayo, waxay leeyihin mar walbaa mudaharaadhaya, muxuu ahaa annaga ha nala siiyo dadkeeni le. Markaas waxay ku dareen marka qaarkood waxa weeye annagu waxaan rabnaa in dawladdu ay ka shaqayso oo nala siiyo wiilasheenni iyo gabdhaheenni, kabacdi wixii dhacaaya ha dhaceen. Markay la wareegtay hadhow siday u gumaadaysaa ha u gumaatay. Waa dadka noocaas way. Nimankii nicmadaa loo galay oo baddii lasoo gudbiyey, Ilaahay wuxuu yidhi waxay u yimaadeen qolooyin asnaam ku nagiya, sanamyo caabudahaya. Qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatu. Nabi Muuse waxay yidhahdeen ilaah noo samee sida kuwaan waa ilaahay u leeyihi oo kale.
Anima ka dhalo hadda markuu Nebi Muuse rumeeyo. Nebi Muuse marka ma ka aamusay? Muxuu ugu jawaabay? Fiiri, dhowr anaan buu isdaba dhigay. Qaala inakum qawmun tajhaluuna, adinku horta qole jaahiliinaad tihiin buy. Ilaahay cadamadiisii iyo waxa uu mudan yahay midna ma taqaanin. Waa ka soma inahaa haddana sanamkiibu ujeestay, kuwii sanamka caabudahay u jeestay. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baadilun maa kaanuu yacmaluun. Kuwa kan sanamka caabudahayaa waxa ay samaynahayaani waa wax halaagsanahaya, waxa ay la imaanahayaani maya, waxa iyagu ay ku sugan yihiin waa wax halaagsanahaya, waxa ay la imaanahayaanna waa wax kama jiraan. Canaan kaloo saddexaad buu kusoo daro, muxuu yidhi? Qaala agayra Allaahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Axadaan ilaah ahayn miyaan ilaah idinkaga raadiyaa buu yidhi, ayadoo Ilaahay uu idinka fadilay makhluuqa. Qur-aanka meela waa lagu soo qaaday reer Banu Israa'iil, laakiin markii culummadu ay fasiraan ilaa aayaadkalaa fasiraya moogta baa laga fahmaya. Waxaa looga jeedaa caalamiin zamaanihim, waktigoodaas makhluuqii joogay ayay u fadli badnaayeen markaas. Laakiin haddii ummadahoo dhan la eego, sida Qur-aankuba uu sheegay, ummaddan Maxamediyada baa u fadli badanoo waa ka Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Waa adinku waxaa tihiin ummad dadka loo soo saaray oo koonkan la keenay kuwa u khayrka badan baa tihiin. Laakiin markaa hadde ummad Maxamediya xilligaa ma jirinin, waa xilligii Nebi Muuse weyn. Marka hadda markay yidhaahdeen ilaah noo samee, Nebi Muuse ma ka hadlay soo sidaa uma xanaanan. Laakiin markii la yidhi ama Ilaahay uu lahaa id istasqaahu qowmiho, Nebi Muuse una waraabi bay yidhaahdeen, ama la in kashafta canna rijza, bartanba soo qaada dambe markay lahaayeen cadaabka haddaad naga faydo, Nebi Muuse labadaa miyuu dood ka keena? Ya meeshaa maxaa marka ka muuqanaya? Waxaa ii yeel qof adugu aadan ilaahna ka dhigan, ilaahna u aqoonin, Ilaahay sokodiisa inuu durya nafci xaqiiqiya asagu leeyahana aadan qabanin, inaysan noqonayn ilaahnimo ka dhigasho, inaysan noqonayn. Waa macno waadixa wey. Hadda marka waxaan u gudbahayaa aayaddii saddexaad baan u gudbahaya.